Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Joe Biden, madaxweynaha waddanka Maraykanka, oo qaatay go-aano qaraar oo ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab, Soomaaliyana u daneynaya. Warar odhaca oo la helay iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo ballan qaaday taageero tii ugu weyneyd oo ka socota Maraykanka ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Dagaaladii ugu dambeeyay ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay, jawiga sida uu ahaa iyo sidoo kaleba jabka xoogan ee soo gaaray Al-Shabaab ayaa barnaamijkeena ku odorosi doonaa. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya saacadihii aynu kasoo gudubnay ilaa iyo imise deegaan ayay hantiyeen oo ay gacanta ku dhigeen, waan soo qaadan doonaa. Maxaa daawade ka ogtahay labada diyaarad ee ka degay Dhuusamareeb Galmudug, kuwaas oo sida ciidamo boqolaal gaaraya? Haddaba ciidamada maxaa loogu talagalay? Ujeedooyinka looga dejiyo Dhuusamareebna maxay tahay? Waan isla lafaguri doonaa. Al-Shabaab haatan waa ay baqayaan, waa cabsanayaan, waxayna ku dhuumaaleysanayaan tuulooyin hoostaga deegaanada ay dagaaladu ka soconayaan. Faaqidaad iyo falaqeyn ayaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa sababaha keenay inay dadku dagaalamaan, hubka qaataan, islamarkaana ee Al-Shabaab la diriraan ayaa sidoo kale daawadayaal soo gudbi doonaa. Xogo sir ah, muuqaalo naxdin leh oo dagaalada laga helay ayaa sidoo kale ku dhex daawan doontaan barnaamijraadkan idinku soo maqan. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saari channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada amaba falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaanaynu ku bilowno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu iminka taageero culus oo military siinaya dowladda federaalk Soomaaliya oo dagaalo culusi ay ku furan yihiin, dagaaladaas oo ka imaanaya kooxda Al-Shabaab oo muddo tobanaan sana ah ku sugan Soomaaliya kana dhex dagaalamaysa gobollo ka tirsan dalka. Maraykanka ayaa xilli kasta waxa uu ahaa taageero iyo sidoo kaleba mid siinaya Soomaaliya dhinacyo fara badan oo gurmad ah, waxaana xitaa haatan ciidamo Maraykan ah ay ka dagaalamayaan deegaanada ay dagaaladu ka socdaan, iyagoo dhinaca hawada ka duqeynaya dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo ku dhuumaaleysanaya tuulooyin hoostaga goobaha ay dagaaladu ka soconayaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa kadib markii xafiiska uu yimid waxa uu amray in dib loogu celiyo Soomaaliya tiro ciidamo ah oo Maraykanka ka joogay dalka, kuwaas oo uu Soomaaliya ka saaray madaxweynihii isaga uga horeeyay xukunka ama talada dalka Maraykanka, Donald J Trump. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raadinaya oo baadigoobaya gurmad allaale iyo gurmadka ay heli karto dowladiisa si looga adkaado dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo muddo markaasiba ku sugan dalka Soomaaliya, dhibaatooyin culusna u geystay dadka deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka faa'iideysanaya kacdoonka shacab ee dalka ka curtay, islamarkaana ka bilowday dadka deegaankana ay horboodayaan. Waxaa jira saraakiil ciidamo iyo sidoo kaleba shakhsiyaad kale xirfad ah, kuwaas oo ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Hal ujeedo ayay wada xambaarsan yihiin, waxa ayna tahay difaacidda qaranka iyo ka adkaanshiyaha kooxda Al-Shabaab. Maraykanka in uu Soomaaliya ka taageero dhinacyada militariga oo keliya ma aha kaalintiisu, balse waxa ay tahay dhanka kale inuu ka qayb qaato abaaraha iyo sidoo kaleba arrimaha bini-aadanimada. Maraykanka ayaana waxaa lasoo warinayaa in 700 oo milyan oo dollar uu ku bixiyo gurmadka abaaraha. Dowladda Maraykanka ayaa ilaa iyo hadda bixisay in ka badan 700 oo milyan oo dollar si wax looga qabto dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha baahsan ee xilligan ka taagan qaybo badan oo dalka ah, taasoo waxyeeleysay ku dhowaad kala bar dadka Soomaaliyeed.
Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in maamulka Joe Biden uu horaanba bixiyo lacagtaas, taasoo ka dhigan in Mareykanku uu Soomaaliya ugu deeqay kala bar lacagta 1.5 bilyanka ee loogu talagalay gurmadka abaaraha. Toddobaadkii hore, Jake Sullivan oo ah la taliyaha amniga qaranka Mareykanka ayaa sheegay in Aqalka Cad uu aada uga walaacsan yahay saadaasha aan wanaagsanayn iyo baaxadda abaaraha daran ee ka jirta Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika oo dhan. Jake Sullivan wuxuu xusay in macluusha imaan karta ay tahay natiijada arrimo isbiirsaday xilli isbeddelka cimilada uu weli kasii socdo gobolka, iyadoo ay jirto abaartii ugu xumayd ee Geeska Afrika ka dhacdo 70 sano, xilli aanu weli laga soo kaban musiibadii COVID-19. Aqalka Cad wuxuu sheegay in loo baahan yahay in gargaar bini-aadamnimo oo ku filan la gaarsiiyo dadka abaaruhu saameeyeen xilliga ku habboon, si looga hortago macluul, nafaqo xumo aada u daran, gaajo iyo dhimasho ka dhacda Soomaaliya oo aada u nugul. Samantha Power oo ah madaxa ugu sareeya hay-adda kaalmada iyo horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka ee USAID oo Julaay markaasiba timid Muqdisho ayaa ku dhawaaqday xilligaas inuu Mareykanku sare u qaadi doono deeqda uu ugu talagalay Soomaaliya. Waxaa runtii uga mahad celinaynaa Mareykanka oo gacan ka geystay in ka badan kala bar dhaqaalaha loogu talagalay gurmadka abaaraha. Si kastaba ha ahaatee, heerka maalgelinta ayaa weli ka hooseeya halkii loo baahnaa, ayuu yidhi ergeyga gaarka ee gurmadka abaaraha. Abaarta daran ee dalka ka jirta ayaa saameysay ku dhowaad 7.8 milyan oo qof, taasoo u dhiganta ku dhowaad 50% tirada guud ee dadka, halka ay 1 milyan oo qof ka barakaceen guryahooda, kuwaas oo u baahan garab istaag iyo gargaar bini-aadamnimo oo degdeg ah. Dadka Soomaaliyeed waxay wajahayaan abaaro, sidoo kalena waxaa dhibaato culus ku haya dagaalada culus ee lala gelayo kooxda Al-Shabaab. Dadku waa daaleen, waxaana ay iminka u dulqaadan laayihiin tacadiyada culus ee Al-Shabaab u geysanayaan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana haatan ka gadooday oo ka cadhooday dhibaatooyinka shacabka lagu hayo ee Al-Shabaab ay fulinayaan, waxaana haatanba ay u dhaqaaqeen dagaal ka dhana kooxda, iyagoo ciidamadu garabsanayaan markaasiba dadka deegaanka, kuwaas oo ay iyagu markaasiba musiibada haysatay. Haatan laba diyaaradood oo sida ciidamo ayaa waxaa laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Halkaas sababaha ciidamada loo geeyo waxa ay tahay in markaasiba ay difaacaan oo ay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaano ay ku jirto Ceelbuur, sidoo kale Xarar Dheere, Ceeldheer iyo sidoo kaleba deegaano kale. Waxaana ciidankan iyo hubkan dheeraadka ah ee laga dejiyo Dhuusamareeb ay naxdin gelinayaan kooxda Al-Shabaab. Laba diyaaradood oo kala siday ciidamo iyo saanad military ayaa ka degay magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo qayb ka noqon doona xoreynta deegaanada ka maqan gacanta maamulka Galmudug. Ciidamadan oo boqolaal ah ayaa daba socda ciidamo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka degaya caasimada Galmudug, kuwaas oo ay beesha Duduble ugu tala gashay xoreynta deegaanadooda oo ay muddo 15 sano ku dhow haystaan kooxda Al-Shabaab. Waxaa si xooli ah u socda gulufka ka dhanka Al-Shabaab oo ay wadaan beelaha dega Galmudug iyo Hirshabeelle, tiyo ay jirto in ay kusoo daba jiraan maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaana meesha ka marneen garabka dowladda iyo maamulada, kuwaas oo isla gartay in laga faa'iideysto kacdoonka shacabka ee ka curtay dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa loo arkaa mid ka faa'iideysan kara fursadahan shacab ee iminka dalka ka abuurmay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu helay fursad uu mar kale dib ugu soo noqdo talada amaba xukunka dalka. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wax dagaala kuma uusan qaadin kooxda Al-Shabaab. Tanina waxaa lasoo warinayaa in ayba sii kordhisay awooddii kooxda.
Gudaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu sabir, subscribe inoo saar janalka furaga malaalkaasi durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelya saaxiibayaal.